10 ay tahay 10-ka Mey in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan.
Si toosa ayay madaxtooyada u geli doonaan 10-ka Meey, sidoo kalena Xasan Shiikh ayay tunka soo qaban doonaan. Cidnana amar kama qaadanayaan xilligan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo xilligan hubkiisa iyo ciidamadiisa diyaarsaday, isagoo fariintii ugu dambeysay u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka oo ay qaraabo yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa hogaamin doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee garabka Sheekh Shariif ee Xasan Sheekh Maxamuud filada ka soo saari doono. Kaarka ugu weyn ee heestaana waa shacabka magaalada Muqdisho oo xilligan u adkaysan waayey barakicinta iyo boobka oo ay u geysanayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedkeedu ay ka harsan tahay 8-da casho, iyadoo shacabku ay sidan u habaarayaan hogaamiyaha kooxda Damuljadiid, Xasan Sheekh Maxamuud.
Iga qaba waxaad qaba laheed, Eebba kaa qabaye. Iga qaba, iga qaba waxaad qaba laheed, Eebba kaa qabaye. Iga qaba qalbiga kaaga tilqaaxa nabarkeeda. Iga qaba sidii geel dhugato qaba guriga dhowriire. Wax cudur aan idinka sugayn, cudur aan daawalayn aan idinku ogna.
Dowlad kibirtay sidaan isaga dhicinana waa naqaan. 300 oo diyaaradood dowladda Maxamed Siyaad Barre, 1000 diyaaradood iyo intaasoo taangiya lahayd. Qabiilka xabadda ay ku bilowday afgembinana.
War waa dhimanaysi, war waa dhimannay, waa dhammaanay. Shacabkii Soomaaliyeed waa dhammaaday. War Ilaahay ka baqa, intii hore idinku filan, hana dhibinina.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafadda Dareedisho. Halkaana waxaa ka socda dibadbax aad u xoogan oo la isku adeegsanayo dhagaxaan iyo sidoo kale rasaas culculuso. Dadka shacabka ayaa adeegsanaya dhagaxaan, halka ciidanka ay rasaas noolnool ay shacabka ay ku furayaan. Laba ruux ayaa inta hadda aan halkan ku sugannahay ku geeriyootay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay inoo sheegeen dadka ku sugan halkaani.
Allahayow, adduunyadan maxaa wax isku muuqmuuqda? Warkadaa Xasanow, war wax walbaba waa lagugu dulqaadan karaa, shacabka Muqdisho ha isku dirin. War adduunka dowladii marka shacabkeedu ka hor yimaado, maalintaasi dowladdaasi u dhammaatay oo ay burburaysaa. War wax kala samee, maamul goboleedyada la dagaalan, laakiinse shacabkaas Muqdisho waa raasamaalka. Shacabka Muqdisho waa meesha lagu gorgortamayo. Warkadda haddii shacabku ay xilligii xukuumaddii madaxweyne Farmaajo la dhibanaayeen amni xumo iyo qaraxyo, xilligan waxay la dhiban yihiin in guryahooda laga barakiciyo oo ay hoy waayaan. Dadku marka waxay leeyihiin, war amni xumada iyadii baaba naloo qaatay, saan guri aan hoyanno baan helaynay, oo adduunku waa dhimasho ujoog bini aadamku iyo waxay mataqaanay Alla abuurayoo Alla waa loo laabanayaa, laakiinse hoyla-aan ayaana la dhigay. Xataa kuwii taageeray Xasan ee yidhi waan kula mataqaanay ka codsaday cashada, wiilkan dhallinyarada ah ayaa muuqaalkiisu baraha bulshada qabsaday. Waa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay birmada iyo dal xoreeye. Maantay xoolihiisii ayuu wuxuu ku wataa isku rogo, isagoo dhulkiisii laga barakaciyey. Ila arka.
Riyooyinkay waxaa ka mid ah madaxweynahayga aniga Xasan Sheekh Maxamuud Culusow inaa maalin aniga si wada qadeeno, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa mudan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Mudan madaxweyne, anagoo xal ku sugan xaafadeena, weliba aroore ee saacadda 3 saac habeenimo oo iska jiifno, oo ardayda qaar isku diyaariyaan dugsi, qaarna isku diyaariyayaan goobtooda waxbarashada, qaarna isku diyaariyaan waalidiinta yihiin inay shaqo kala ahaano. Xal 3 saacidood ah xaafadeena lagu imaaday, waxaana lagu amray inaan ka baxno 9 saac subaxnimo oo waqti salaad subaxeed kahor weliba waxaana lagu amray xalay salaad subax 9 saac ilaa hadda waxaa nagu socda dimis. Waxaana lagu dhahay amarka waxay soo baxayay madaxweynaha.
Haddaba anigu markaan arkay xaalka Muqdisho, markaan arkay sida shacabka uu ugu daran yahay Xasan, markaan arkay habaarka ummadda Soomaaliyeed ay habaaraysa Xasan, waxaan la saf noqday shacabka Soomaaliyeed. Dowlad dadkeedii habaadheen cid taageeraysa, dowlad habaaran cid taageeraysa ma ay jirto. Habaarkaas Xasan loo wado ummadda Soomaaliyeed u qarin mayo.
Shacabkaygaan la dareen noqday. Sheekh Shariif ma taageersani, Dani ma taageersani, shacabkaas reer Muqdisho baan la dareen ahay. 10-ka Mayna banaanbaxi ugu cuslaa oo dhulka gelgeli doona ayaa Muqdisho ka dhici doona. Haddii lagu ololeeyey Farmaajo waa Mareexaan iyo 1991-dii baa loo laabanaya iyo Maxamedow soo bax soo bixi maa iyo mataqaanaayay balaayo cirka ka soo dhacday, kaarka ay mucaaradka xilligan haystaan waa mid ka sii culus kii hore. Shacabkii baa la barakiciyey, meel loo dhaafo haba yaraatee ma jiraan. Haddaba balala arka fariimaha ay dirayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda mucaaradku. Taariikhdu maantay waa 6-da bisha May 2026. Soo dhawaada dhammaantiin, la arka.
10 ay tahay 10-ka Meey in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye, dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagantaha macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan bannaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website magaciisa la yidhaahdo Hiil Shacab. Marka Hiil Shacabaad iska diiwaangelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddaba halkaas markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud wax badanoo wanaag uu qabtay oo lagu taageeri jiray oo lagu taageeri karay, xumaan badanna wuu sameeyey, waa bini aadan. Haddase mandatekiisi waa gebagebo. Dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd oo mataqaanay ku tuntay, iyo midda labaad oo ah shacabkii Muqdisho oo horay ula dhibanay amni xumo iyo qaraxyo oo uu guryahoodii ugu galay, xataa waxaa ka badbaadi waayey kuwii qabriyada ku jiray. Markay halkaas joogto, marka Xasan waxa kale siyaasad bay iska ahaayeen oo siyaasadda shacabka wax ka galay ma jiraan, laakiinse shacabkiibaa hadda waxay taagan yihiin qiiq, shacabkii baa ku dhegan. Dowlad shacabkeedii habaarayaana dee intay sii jiri karto waad ogaan kartaa. Dabaalkaa markay joogto, Xasan waxaan leenahay talada dhulka dhig, dhig, nacallaa shaydaan ku yaala, cid ka aqbalaysa male. Shirka aad 10-ka May ku baaqdayna waa lagaga baxay, cid ku imaanaysa male. Mucaaradku shirkaasi waxay ku tilmaameen shimbiroyow heesa iyo maaweelo. Maalinta mandatekaagu dhammaadana madaxtooyada lagugu soo gelaya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha Hawiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu waxa qalbiyada Soomaalida ku jiraan ogahay in Soomaali dambe oo idiin soo gurmanaysa aysan jirin, in Soomaali dambe oo dowladnimo Muqdisho ugu imaanaysa aysan jirin. Xasan wuxuu go'aansaday laba midkood: in waxba aysan ka dambayn oo dowladnimadii Soomaaliyeed ee lasoo dhiraandhiriyey ee halkaasi ku burburto, ama inuu xukunka sii joogo ummadda boobo. Waa laba dooro, waa laba kala daran. Ummaddana mid buu dooransiinayaa, wax la aqbali karana ma aha. Hawiyow, idinkaa dowladnimada faa'iido ku qaba.
Magaca Soomaaliyeed idinkaa ku qaraabta, ama Daarood ha xukuma Xamar ama Hawiye ha xukumee, cidda maanta shaqada ugu badan, agaasimayaasha ugu badan, mashaariicda ugu badan ku qaadanaya magacan waa idinka. Dowladnimadaas yuusan Xasan gacantiisa ku burburina, ka qabta, runta u sheega. Cimri uma harin oo waa cimri, waa gabagaba cimrigiisii. Waa tan labaadee, laba jeeroo madaxweyne soo noqday. Imaan la-aanta iska dhaadhaha, dadka kale fursad siiya. Doorasho iyo dana siyaasadeed yaysun dalka u burburin Xasan. Laakiin sidii Siyaad Barraan samaynaya, waxaan anigu mataqaanaa waxaan soo qabtay iga dambayn mayaan. Hadda Siyaad Barre nin Soomaaliya oo xaaladooda ku jirta ku jiro ah, gar buu u lahaa isagu inuu burburiyo wixii uu soo qabtay oo aysan cidna intifaacsan, oo dowladda Soomaaliyeed isagaa dhisay. Laakiinse Xasan waxaan waa lala leeyahay, shalay u yimid macallin xun oo enjoysta buu ahaa oo jaamacadda Simad ka shaqeeya. Muxuu ahaa? Subaxii intuusan siyaasadda soo gelina suuqa wuxuu taagnaa Bakaaraha isagoo ariga ka galay kala gadi jiray oo mataqaanaaye arigu suuqa dibaaxa buu ka gadi jiray suuqa. Waa la garanaya siyaasaddiisa. Dowladnimada markay Siyaad Barre isagoo garba buu lahay, Soomaali ciidan buu u dhisay, cudud buu u dhisay, warshaduu u dhisay, mataqaana laamiyo u dhisay. Haba carooda isagu, mataqaana ha u cariiqsado Soomaalida oo ha dhaho waxba iga dambayn mayaan, ballan baan ku qaaday inuusan dal iga dambayna dad iga dambeeyo, haba dhaho isagu. Laakiinse Xasan ow, adigu Siyaad Barre ma tiiday. Siyaad Barre dowladnimada isagaa dhistay. Adigu shaksi xunoo shalay yimid baa tahay. Magacan Soomaaliyeed iyo dowladnimadana rag baa keenay, iyadoo Hawiye ku fashilmay oo Cabdulqaasim Salaad Xasan dowladdiisii kilomitr 4 dhaafi weyday, oo Cali Mahdi madaxtooyadii ina Caydid u diiday, oo Cabdulqaasim ina Caydid madaxtooyadii u diiday. Daada rag baa dhaxmaha u soo jiiray, rag baa madaxtooyadan xaarxaaray iyadoo lafo digigaxan ka buuxaan, rag baa xaarxaaray iyadoo faantadii loodu taallo, rag baa xaarxaaray iyadoo lamagalaay ah. Waad aragtay, shalaad dhalatee waa la shubi jiray. Dhig kursiga halkaas, cid kaa yeelaysa male. Shalay sidii aad lahayd baa lagu leeyahay. Maandaadkayga waa dhibaatay, waa dhammaaday walaalow, ku iimaan qaba fartaadii sano intaasaan leenahay. Codka waxgaradka Soomaaliyeed iyo Soomaalidan ku biirinaya codkayga. Ma taageerayna muddo kororsi Xasan, waxaan ku taageeranay intuu maandaydkiisii joogay. Waxaan ka sugnay dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, waxaan ka sugnay dastuur heshiis lagu yahay. Intaba ma hayo. Waxbaan qorqoranayaa iyo mataqaanaa anaa sii joogayo. Walaala, kuwii kaa sharaf badnaa oo aan ummadda boobin oo kaa mataqaanaa wadanisanaa baa laga diday. Waaba adiga oo Imaaraadka maanta dalka kala goynaya hoosa soo gashaday, cid kaa yeelaysa male. Waxaa taa sii dheer ummaddii aad dhacaysid. Wuxuu yidhi ninkii gacantii qaadqaad barata, xataa haddii la gooyo gumudkaa dhaqdhaqaaqa. Xasan waxaan islahayn waxbuu ka bartay maandhaydkiisii hore, laakiinse balaayo Ilaahay gaajo ku kiciyey buu noqday. Si kasta loo wacdi wuxuu noqday islaantii tiri war rag baa isugaya ii dhaqsada. Xasan iyo mataqaanaa Boob lama kala ilaalin karo, waa isku. Xasan iyo Boob waa wada dhasheen iyo barakicin, casharna ka qaadan mayo. Intaasoo kusoo guranaya, aad ba islaami meel ka soo joogtaan.